Waa barnaamijkii Subax Wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Waxaa soo iftiintay qorraxdii arooriyaad oo shaaca ka qaaday maalin cusub oo hor leh. Waxaa wada dhaqaaqay dhammaan noolihii oo idil oo u kala dareeray kasab iyo tacliin. Waa la wada tillaabsaday isagoo qof walba umaanka ku hayo wakhtigu waa sida seefta inta uusan ku goyn adigu go.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Mar kale kulan wanaagsan meel walba oo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Subax Wanaagsan oo aad dhegaysataan xiliyadan oo kale. Waa subaxnimo Sabti ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 9-ka bisha 9aad ee Seteembar 2017. Qodobada barnaamijka aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a kalfadhigii golaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo maanta furmaya. Miiska waxaa saaran mooshin ka dhan ah xukuumadda Xasan Cali Khayre. Tiro fara badan oo baarlamanka dowladda ka tirsan ayaa iminka isku urursanaya hoteella ku yaalla magaalada Muqdisho. Barnaamijka ayaan idinkugu hayaa wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya xildhibaanadaasi. Siyaasiga Salaad Cali Jeelle ayaa shacabka ugu baaqay in sargaalka Cabdikariin Qalbi Dhagax oo Itoobiya gacanta ugu jira in aysan qarankooda ku baabi'in, isagoo Salaadna uu sheegay in Cabdikariin aysan shacabku aqoon u lahayn, qof aysan garanayna qarankooda in ay ku baabi'iyaan ayuu Salaad Cali Jeelle ku tilmaamay mid aanan maskaxda gelayn.
Qalbi Dhagaxoodan adigu aqaanin waxa uu yahay inaadan qarankaaga u dumin. Maxaa yeele abeesomaadka ugu horreeya inuu ONLF yahay ma ogeed adugu, inuu Etoobiya la diriira maad ku ogeed, ma saldhigaad siisa dawladdaada, maa saldhig siisa intay degan yihiin oon ku ogna.
Qaar ka mida Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in ururka ONLF weligood dowlad Soomaaliyeed aysan aqoonsan, dowladda Farmaajona ay noqotay dowladdii ugu horreysay oo dagaal toosa la gasha.
Way caddahay ururkaa wuxuu yahay oo ma taqaannaa waa la wada sheegay xukuumad hore iyo tu dambaba iyo xataa tii Maxamed Siyaad laftirkeeda ma ictiraafsanayn. Xitaa waktigii Maxamed Siyaad wuxuu ictiraafsanaa urur la dhihi jiray ururka gobernadoonka gobol muxuu ahaa galbeedka Ethiopia, wax noocaas.
Jabhadda Xoreynta Ogaadeeniya ee ONLF ayaa markii ugu horreysay wax weyn ka badashay banaanbaxyada ay soo bandhigaan, iyadoo banaanbaxyadii ugu dambeeyey lagu arkayay astaanta calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo horay ay u qaadan jireenoo qoraa calanka ONLF. Waxaa kaloo lagu arkayay banaanbaxaasi astaanta qaranka Soomaaliyeed heesaha ka turjumaya oo ay ku soo bandhigayaan banaanbaxyadooda.
Soomaaliya way midoobi. Soomaaliya ha israacdo. Afar tuugi ma gadanayaan. Afar tuugi ma gadanayaan. Yaa Soomaali, yaa Soomaali. Biidnillaahi kariim ka soo bixi Cabdikariin jeelka.
Qodobada iyo qodobo kale oo aad u xiiso badan ayaad barnaamijka ku dhagaysan doontaan hadduu Alla idmo. Waxaa soo saaray islamarkaana idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdilaahi Balwaan, waana mar kale iyo barnaamijkii Subax Wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Waxaa lagu wadaa goordhow inuu furmo kalfadhigii golaha baarlamanka dowladda Soomaaliya, iyadoo oo baarlaman aad u fara badan ah ay maanta doonayaan in ay golaha ay keenaan mooshin ka dhana xukuumadda Xasan Cali Khayre, iyadoo xukuumadda lagu haysto muwaadinkii Soomaaliyeed ee loo gacan geliyey Itoobiya ee Cabdikariin Qalbi Dhagax. Baarlamanka imika isdiyaarinaya cadadkooda guud ahaan saxaafadda lama socdaan, hase yeeshee tirada imika barnaamijka Subax Wanaagsan soo gaaraya ayaa waxa ay gaarayaan ilaa iyo 133 xildhibaan oo hadda diyaar u ah in ay mooshin ka gudbiyaan xukuumadda Xasan Cali Khayre. Xildhibaanada imika diyaargaroobaya ayaa qayb ka mid ah informationkooda waxa uu soo gaaray barnaamijka Subax Wanaagsan. Waxaynu turxaan bixin doonaa xildhibaanadaasi iyo sida ay u diyaargaroobayaan. Warbixinta barnaamijka Subax Wanaagsan uu ku dabagalay xildhibaanadaasi iyo beelaha ay kasoo kala jeedaan ayaa waxay noqotay mid inta badan shacabka Soomaaliyeed marka ay maqlaan haddii ay suuruudana ay sida ku ogaan karaan tirada xildhibaanada ra-iisul wasaaraha mucaaradsan ee xukuumaddana kasoo horjeeda. Xildhibaanada Hawiye ee kasoo horjeeda ee Xasan Cali Khayre mooshinkana diyaar u ah Tiradoodu waa 39 xildhibaan sida barnaamijka Subax Wanaagsan uu xaqiijinayo. Sidoo kale xildhibaanada kasoo jeeda beesha Daaroodna ee mooshinkan Xasan diyaar u ah in ay ka qayb galaan waxay gaarayaan 42 xildhibaan, iyadoo tirada guudna 133 xildhibaan ay yihiin. Hase yeeshee aan kala saarno qaybta ee xildhibaanada Daarood. Waxaa aada uga soo horjeeda ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya, beelaha Leylakase, Carab Saalax, Majarteen iyo weliba Warsangeli Dhulmahanta ku jira. Hadduu saamaxo oo baarlamankaasi ay wada saxiixaan, inkastoo hadda foomka barnaamijka Subax Wanaagsan uu helayo uu yahay foom aysan baarlamanku weli saxiixin, laakiin waxaa ku qoran baarlamanka magacyadooda iyo qabiilada ay kasoo jeedaan iyo qaabka ay imika ra-iisul wasaaraha ku diidan yihiin. Waxaa suurtagala in la saxiixo oo baarlamanku sidaasi uu u noqdo 133. Waxaa laga yaabaa inuunan dhammaystirnaan tirada guud ee xildhibaanadu ay ugu talagaleen. Ra-iisul wasaaruhuse wuxuu dhacayaa 133 xildhibaan haddii ay toos mooshin uga gudbiyaan. Wixii kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaad ku dhegeysan doontaan hadduu Alla idmo.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Siyaasiga Salaad Cali Jeelle ayaa shaaca ka qaadaya islamarkaana shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in aysan taageerin Cabdikariin Qalbi Dhagax oo aynan aqoon u lahayn. Wuxuuna Salaad Cali Jeelle uu sheegay haddii qof aysan shacabkuba aqoon u lahayn wakhtigooda ay ku lumiyaan islamarkaana ay xukuumadooda ku ridaan ay tahay mid dhabarjab ku ah horumarkii Soomaaliya ka socday. Waa kan isagoo barnaamijka Subax Wanaagsan u warramaya.
Qalbi Dhagaxoodan adigu aqaanin waxa uu yahay inaadan qarankaaga u dumin. Maxaa yeele abeesmaaka ugu horreeya inuu ONLF yahay ma ogeed adugu, inuu Etoobiya la diriira maad ku ogeed, ma saldhigaad siisa dawladdaada, maa saldhig siisa intay degan yihiin oon ku ogna. Sida la og yahay hadda weetii oo u gacanka Etoobiya ay la wareegtay, taasi waa marag madoonta. Laakiin dowladda Etoobiya waa hadasho, waxay dhahday wadaxaajood iyo is-afgarad ayaa mataqaanaa noo dhexeeya. Annagu taas hadda ma runsayno, laakiin annaga waxa aan ka hadlayna waxaa waaye marxaladda Soomaaliya iyo baloomikada socota. Maalin walba boqolaal qofoodaa dhimata, waa og tahay. Xaladaana Afgooye lagu dhimaa, meel walbaa lagu dhimaa. Qalbi Dhagax qof kama badna, waa shaksi dadkan Soomaaliyeed oo dhibaataysan mid ka mida waayo. Haddii uu mataqaanaa sidaas loo wajaho, sidaas oo la yidhaha qof Soomaaliya waayo, hadda waxaa waaye oo la yidhaahdo Soomaaliya waayo, oo isagu uu qof Soomaaliya yahay. Maxaa yeelay dad waxaa jira, waa aragteen warar baasaboorrada ku sawiran oo mataqaanaa lasoo dhigay websaydyada oo baasaboor Itoobiyana inuu heesto lagu tilmaamayo. Runtii anigu aqoon fiican uma lahayn, laakiin muhiimadda meesha taalla waxaa waaye dadka Soomaaliyeedaa wada dhibaataysane, qof gaar ahoo dhibaataysan ma jirto. Dhibaatooyinka jira mid ka mida waa sidaa darteed marka baloomikada ma shacabka Soomaaliyeed oo inay dhibaato kasoo kabsadaan raba maa lagu wiiqa, asaa lagu burburaa dawladdoodii, asaa amni xumo lagu samayha, mase si xirfadaysan oo sharciyaysan oo siyaasadaysan oo qiimaysan aa loo xisaabtama. Dadka Soomaaliyeed baaqa si odannimo aanu hadlahay, ma ahan inaan dawladda kaliya aanu hadlahay, laakiin oda Soomaaliyeed oo arkay hawshaani inay keeni karto dhibaatooyin haddii sidaan lagu wado dane dad gaaraho ay ku jiraan waxyaabo badan oon idaacadda laga sheegi karin oo cadowga Soomaaliyeed waa badan yahay, mid aamusan iyo mid hadlaa. Waa Soomaaliduna waxay ku mahmaahdaa waraabaha aamu ciyaaya midka aamusanaa ka badan. Waxaan leeyahay marka shacabka, waxaad gacantiinna ku dhisteen gacantiinna ha ku dumine, xisaabtama. Xaqaad leedihiin, shuruucaad leedihiin, waad xisaabtami kartiin. Laakiin hal shaqsi in mataqaanaa meel walba dhibaatooyin fara badan dacallada adduunka, waxaad ogtihiin in safaaradda la weeraray, waxaad ogtihiin in mataqaanaa qalqal la keenaayo. Arrimahaasaan aniga ka digaya inaan dhibaato la keenin. Runtii haddii saas loo yidhaha, annagu ma ogeyn inay diiday, meel ay ku diidana ma arago. Haddee arrintan lagama dhawaajin Qalbi Dhagaxba inuu nool yahay. Aniga waxaa iigu hora markii waa la qabta layidhi, horta iigu hora. Ha ahaatee Dowladdii hore iyo dowladdan waxay ku kala duwan yihiin, dowladdan maxaabiisay keenta, waad ogtihiin, dad xiraayay keenta. Markay keentana waxaa muuqata in wada shaqayn ay bilaabaan. Dowladda Itoobiya iyo dowladdan Soomaalidana waxaa muuqata inay wada shaqaynu ka dhexayso. Wada shaqayntaas marka heerka ay gaarsiisan tahay iyo sida ay waxyaabaha ka dhexeeya waa waxyaabo aan weli mataqaanaa hadda aan cusub, oo waad ogtihiin mar dhow in maxaabiista la soo deeyey. Laakiin ujeeddada waxay tahay dowladda Soomaaliya hadday qaldamanto, ilaan binu aadanku waa qaldamaaha, in si sharciya loola hadlo oo lala fadhiisto oo waxyaabahaas mataqaanaa macluumaad dheeriyahoo rasmiya la weydiisto ayay leedahay. Laakiin in baloomika inta la kiciyo shacabkii la isticmaalo, hay'ado sharciyaa jira, maamulaa jira, wax walbaa jira. Qofkii la ogaado waxa uu ahaa horta Qalbi Dhagax muxuu ahaa horta, ONLF miya maxay tahay? Waa urur dagaalamaha, Shabaabna waa urur dagaalamaha. Haddii ONLF ay marka Soomaaliya ay Itoobiya la dirirayso oy halkaas dhaqdhaqaaq ka wado, Soomaaliya ma ku taageere? Waa ma ku taageersanta? Arrin ay saldhig siisa miya? Ma arrin oo dagaalka ay ku og tahaa? Mase waa arrimayna ku ogeyn? Waa Soomaaliya waxay u keeni kartaa labada dal. Itoobiya hadda dalka Soomaaliya waa joogtaa, ma colaadaa naga dhexaysa? Ma laba daloo dirirsanaana? Mase xiriiraa naga dhexeeya? Waxyaabahaasaa marka isu su'aal raba. Marka qofkaanu Soomaali ha ahaado, laakiin wuxuu ka yahay hadda ururkiisa jabhad waa ONLF waa. Soomaaliya marka ma taageeri kartaa? Awooday ku taageerto ma leedahay jabhad? Mase iidaa inay soo kabsato rabta oo tabcaana oo iidaa la dhisaahoo mataqaanaa xuduuddii Soomaaliya oo xur tahay maa dib loo dhisa? Mase waxay ewel ku burburtay a lagu bilaaba oo calool waxay ku bukatay kuma daawowdee dagaalkii ma haddana lasii bilaaba oo gacanna ma ku dhisan karnaa, gacanna Itoobiya ma kula diriri karnaa? Waa maya, taasi mid socee ma aha. Sidaa darteed marka waxay rabtaa arrintaanu in si caqligala loo wajaho, ninkaanu inuu jabhad yahay, muwaadinkaanu inuu jabhad yahay, adna asuguna ounan, adiguna aadan jabhad ahayn, aanadna ogeyn inuu jabhad yahay, meeluu degan yahana adan aqaan, dowladdaaduna ayna kugu wargelin inuu saldhig ay siisay. Arrimahaas waayo arrimaha meesha taagan. Danaha Soomaaliya waxaa loo idmaday xukuumadda dowladda, soo looma idmo in lala shaqeeyo lalana xisaabtamo. Laakiin aan buuq inta la kiciyo Qalbi Dhagaxoodan adigu aqaanin waxa uu yahay, inaadan qarankaaga u dumin. Maxaa yeele Qalbi Dhagax adigu adees maxaa kuugu horreeya inuu ONLF yahay ma ogeed adigu? Inuu Itoobiya la diriira maad ku ogeed? Ma saldhigaan siisa dowladdaada? Maa saldhig siisa? Intay degan yihiin oon ku ogna? Waxaasaa isweydiin raba. Marka waa ifinayaa, waxaan rabaa in waddada saxda lagu soo noqdo oo markaasi dowladdu mahay ka qaldan tahana lagula xisaabtamo, meeshe ay ku saxan tahana loo oggolaado. Intaas waa ujeeddada oo xaq iyo baatil la kala caddeeyo. Laakiin hadda waxaa la rabaa in laysku mashquuliyo, colaad la gaarsiiyo, shacabka layska hor keeno, dad hadduu dhinto oo dhibaata dhacdo oo markaas mataqaanaa inta mudaaharaad iyo fawdo la abuuro, brobleem ou ka dhasho. Waxaad raadinayso iyo waxa aad isaga dheelay yaa badan waaye. Marka maxaa kuu dana adiga? Marka dowladda Soomaaliya maadaama ay nabadgelyada u xil saarantahan kuu sheegay qodobka 99aad wuxuu leeyahay dowladdu waxay mataqaanaa ay u xil saaran tahay nabadgelyada dalka iyo ilaalinta danaha dowladda. Danaha dowladda maxaa naqon kara marka? Waxaa ka imaan kara danaha dowladda in shaksi la dhiibo, waa ka imaan kara. Maxaa yeele dalkan Soomaaliya badbaadow rabiya. Qofkaan la dhiibaayo maxaa lagu dhiibaa? Muxuu yahay? Sababtu maxay tahay? Waxaas in la isweydiiyey rabo. Laakiin adigu haddaad inta ul iska soo qaadato aad miraayadan jebiso, saa loo qabta aad tiraa, waxnaadna ogeyn sababti loo qabtana aadan wax weydiiyeyn, arrintaas waxay noqonaysaa arrin keeni karta in fawda hor la'aan ku laabaan. Waxaan leenahaa marka xaquuqda bini aadanka sharcigeennaa sheegay, islaamaa nahay, islaamnimadaa sheegay. Horta Qalbi Dhagax inuu ONLF yahay waa la sheegay, ee ma shaksi Etoobiyaana hadda Mase waa shaksi Soomaaliya? Waa su'aal taagan. Haddii uu yahay nin kilinka shanaad ka tirsan oo baasaboor Etoobiyaana heesta oo heesta mustawaqa waxay dhahayeen Soomaalinimadii wuxuu ku beddeshay Etoobiyaannimo. Dad Etoobiyaan oo Soomaaliyana waa jiraan. Annaga waxa hadda laga hadlayo Soomaaliya u taagantahay waa inta xurta aheeday rabtaa inay dhiso. Marka dadkaas sidaasa, qofkaas marka waxaa la rabaa in la hubiyo haddii muwaadin Soomaaliyeed uu yahay oo Soomaalidan annaga nala mida hadduu yahay oo xuduuddan ku nool oon Itoobiyana aan dhalasho ka haysan, muwaadin Etoobiyaanana aan ahayn hadduu yahay, waa laga qaldan yahay. Ha in la dhiibanaa sharci aqbalaa ma jiro.
Weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijkii Subax Wanaagsan. Qaar ka mid a xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa ku tilmaamay ururka ONLF mid aanan weligood helin aqoonsi dowladnimo, iyada oo taariikhda Soomaaliya markii dib loo baaro ayay leeyihiin baarlamanku aysan jirin dowlad Soomaaliyeed oo ONLF aqoonsatay. Dowladda Farmaajona waxay noqonaysaa dowladdii ugu horreysay oo soo hadal qaaday islamarkaana go'aan ku gaadhay in ay la dagaalanto. Waa kuwan xildhibaanadii mid ka mid ah oo barnaamijka Subax Wanaagsan u turxaan bixinaya go'aanka baarlamanka iyo aragtidooda ku aadan ONLF.
Muxuu ahaa ninka maalmahan la hadal hayay haddii uu ONLF yahay haddii kale, runtii iyagaaba sheegtayba oo ururka ONLF guddoomiyahooda ayaa qiray inuu ururkaa ka tirsan yahay, in ururkaa oo wadankan sharci ka yahay oo urur ka jiro oo ka shaqeeya yahay iyo in kalena xukuumaddii a sheegto waxay yidhahdeen kama jiro ururkan. Xukuumaddii ka horreysay iyagana way qireen oo heshiisyada la sheegaya ayay ku dhex qireen in ururkaasi uu urur argagixisa, labada wadanna ay dagaal kula jiraan. Marka taasna way caddahay ururkaa wuxuu yahay oo ma taqaannaa waa la wada sheegay xukuumad hore iyo tu dambaba iyo xataa tii Maxamed Siyaad laftirkeeda ma ictiraafsanayn. Xitaa waktigii Maxamed Siyaad wuxuu ictiraafsanaa urur la dhihi jiray ururka gobernadoonka gobol, muxuu ahaa galbeedka Ethiopia, wax noocaasa ayuu dhihi jiray. Marnaba ONLF dowlad Soomaaliya oo ictiraaftay oo ogeed inuu waddankan ka shaqaynayo ma jirin. Laakiin ahmiyaddu taas maba ahanba. Ahmiyaddu waxa weeye, muxuu ahaa, waddankeena ma u ogolaaneynaa ciidamo hubaysan ee la dagaalamaya dowladaha deriska iyo maya? Waan ku faraxsanahay in dowladda Soomaaliyeed ay mowqif qaadatay aysan ogolaanaynin in ciidamo dad is-abaabulo oo hubaysan ay la dagaalamaan dowladaha deriska. Inaan consistent nahay oo dowladaheena hore iyo dowladaha haddaaba aan dariiqaas ku wada taagan nahay, runtii waa fiican tahay. Waxaan xumaan lahaa haddii khilaafaan xukuumadihii hore u soo jiray. Marka way fiican yihiin siyaasaddii qeexeen. Muxuu ahaa ururkaasna waddankan waddan kama shaqayn karo, urur ma aha Soomaalidu dowladda Soomaaliya ay taageerayso. Marka way caddaa ururkaa wuxuu yahay. Maanta ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan waa xur. Shantii Soomaaliyeed hadafkii lalahaa waa la gaaray. Waxa hadda maanta jiro waxaan sax ahayn weye. Intii Maxamed Siyaad iyo haddana muxuu ahaa xukuumad kastoo soo jirtay mowqifkaas way wada qabtay.
Weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijkii Subax Wanaagsan. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaanu soo gaarnay. Ururka ONLF ayaa inta badan waxa uu caan ku ahaa soo bandhigista banaanbaxyo ay wataan taageerayaashooda calanka u gaarka ah ee Ogaadeniya iyo weliba astaamo iyo heese u gaara ururkaasi. Haddaba markii la xiray Cabdikariin Qalbi Dhagax, ururku waxa uu aad u bedelay diyaargarowgii banaanbaxyadaasi. Markii horena waxaa la arki jiray markii uu banaanbax uu sameynayo ururkaasi in boorar kala duwan iyo sawirada qaabab kala gedisan hadda qofka ay siyaasiga ay ka soo horjeedaan loo samayn jiray, laakiin imika arrintu sidoo hore ma aha. Marka ugu horreysa waxaa la arkayay saacadihii ugu dambeeyay dunida dacaladeeda banaanbaxyadii ka dhacayay oo ONLF ay soo qabanqaabisay in dhammaan shacabkii taageerayaasha ay wataan calankii qaranka Soomaaliya, astaantii qarankana lagu wada dhawaaqayo. Sidoo kale ma jirto sawirka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha wax xadgudub ah oo lagu sameeyey oo ay taageerayaashu dhammaantoodba ay si asluubaysan u soo bandhigayeen.
Waxaannu ka mudaaharaadaynaa qabashadii iyo sharci darradii lagu sameeyey Cabdikariim Sheekh Muuse iyo go'aankii istubudhka ee ka soo baxay wasiirra kusheegka Soomaaliya.
Wasiirada buuca. Judge.
Waxaanu hor taagannahay safaaradda gumaysiga ay ku leedahay magaalada Stockholm. Waxaa isugu timaaday halkan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa weeyaan lamoodna qosan weyne baa la yidhi, madaxweynihii loo hanweynaa ee ummadda Soomaaliyeed ay u ilmaysay.
Weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijkii Subax Wanaagsan. Maanta ayaa lagu wadaa kalfadhiga baarlamaanka federaalk Soomaaliya inuu furmo, sidaad horey barnaamijka ugu maqasheen, iyadoo oo laga baqdin qabo in kalfadhigaasi uu ka dhasho mooshin kasoo horjeeda xukuumadda Xasan Cali Khayre. Mana jirto wax wararoo horudhac ah oo barnaamijka Subax Wanaagsan uu ka helayo, maadaama saacada uu ka horeeyo barnaamijka Subax Wanaagsan wakhtiga kalfadhiga uu furmayo. Hase yeeshee wariyaal ku sugan xarunta kalfadhigaasi uu ka furmi doono waxa ay barnaamijka u sheegayaan in xildhibaanada qaarkoodna ay u diyaargaroobayaan in ay difaacaan dowladda Xasan Cali Khayre iyo weliba kuwa kale oo kasoo horjeeda oo diidan dhowaan wasiiradu go'aankii ay soo jeediyeen oo ku salaysnaa in jabhadda ONLF ay tahay argagixiso, Cabdikariin Qalbi Dhagaxna uu ahaa qof Ethoobiyaana oo welibana qas iyo dhibaato ka waday gudaha waddanka Soomaaliya. Wixii kusoo kordha kalfadhigaas iyo wixii kasoo baxa waxaad ku maqli doontaan barnaamijyadeena soo socda. Guud ahaan waxaan intaa kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Subax Wanaagsan. Inta aynu barnaamijka lamida ku kulmi doono, saaxiibayaal, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo nabadgeli.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.